Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa barnaamijkeena qodobada aynu kusoo qaadan doonno idiin soo tabinay. Aynu ku horeyna ee ammaankii badda maamul goboleedka Puntland waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada badda ee Turkiga iyo Masar oo iskaashanaya, iyadoo dhowaan maraakiib iyo ciidan iman doono. Waayahay, iyadoo loogu soo duur xulay markabkii dhowaan lagala degay hubka, iyadoo lagu qabtay isagoo biyaha Puntland ku jira. Waayahay, bal haddaba waxa weeye, markabkaasi ma noqon karaa wanjalaad lagu wanjalayay maamul goboleedka Puntland? Dhinaca kale, shirkii ka socday Laascaanood oo waxyaabo badan oo isdiidooyin ay ka yimaadeen, iyadoo uu ugu tun weyn yahay waxyaabaha la isku diidan yahay calankii sidii loo bedeli lahaa marka laga yimaado saami qaybsiga. Waayahay, bal qodobada iyo qodobo kale waan isla soo qaadan doonaa barnaamijka. Share garee, like saar, subscribe dheh haddaanaad hore ila joogin, aragtidaadana kaga qayb qaado. Aynu ku horeyna dhinacii Puntland, ammaankii badda waxaa la wareegi doonaa ama loo saxiixi doonaa ciidamo ka imanaya Turkiga oo ciidamada badda, maraakiibtii badda iyo Masar oo iskaashanaya. Sababaha loogu soo duur xulayna waxaa ka mid a markabkii dhowaan hubka lagala degay ee u socday Muqdisho. Waayahay, ma noqon karaa markabkaasi markab lagu wanjalay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidankiisa badda ama ciidanka loogu yeedho magaca BSF ma kara magaca? Waayahay, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa goor dhoweyd naga soo gaadhay warar hoose oo sheegaya in ciidanka ammaanka badda uu la wareegi doono Turki iyo Masar oo iskaashanaya. Bal haddaba Siciid Cabdilaahi Deni hadalladiisii maxaa ka mid ahaa?
Dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah.
Waayahay, haddii aanu kaga nimaadno hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jira ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud sababo la xidhiidha doorashada soo socota ayuu waxaan oo dhan u samaynayaa, waxaana la isdareensan yahay in maanta uu ka dhigay Puntland in ay gebigeediiba gobolladii xitaa uu kala jarjaro, isagoo dadka badidoodii u isticmaalay cid ka soo jeeda uun. Waayahay, haddaba waxaa jirta iyadoo markii hore Laascaanood Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku weerareen, haddana waxaa ku xigtay gobolkii Sanaag oo laga faramaroojiyey Somaliland iyo Puntlandba. Waxaa kama dambays noqotay in Puntland afarta jaho laga mashquuliyo. Haddaba siyaasadda Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadanayd inuu ama weerar qaadi doono ama saxiixi doono inuu goonigoosad ku dhawaaqo, xaggay ku dambeysay? Horta sidaynu ognahay, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu tegey Etoobiya, Itoobiyana sababo la xidhiidha inuu la hub u doonto oo uu la dagaalamo Daacish. Daacish haddaba xaggee buu bartilmaameed u noqotay? Waxaad hore u ogeydeen gobolka Sool iyo Buuhoodle in shakhsiyaad ka soo jeeda oo sheegtay lagu qabtay Daacish, qaar ka mid ah inay soo dhiibeen. Waxaana jirtay saraakiisha sirdoonka Etoobiya qaar ka mida in lagu dilay gobolka Sool, iyadoo aan xataa alaankaa cid loo haynin ama ciddii dishay la garanaynin. Waxaa markaa uu Siciid Cabdulaahi Deni la tegey Addis Ababa in uu hub uu kula dagaalamo Daacish oo kaga xoreeyo gobollada dhammaantoodba inuu u doonto. Waayahay, sida runtiina waxaynu ognahay Etoobiya in ay gobollada iska horjeeda iyo ismaandhaafka Soomaalida aad uga faa'iidaysato, iyadoo dhammaantoodba hub ka iibisa. Waxaa sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii gaashaandhiguba ay ka hadleen ee Soomaaliya, waxay ka hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in uu dibad tegi karo ama wax u doonan karo ama wax ka soo waaridi karo ama saxiixyo ka soo qaadan karo. Waxaanay u cuskadeen qodobka 54aad ee dastuurka Soomaaliya. Bal haddaba waxaa jirtay qodobo laysu adeegsaday. Waxaa ka horreeyey maamul goboleedka Puntland ayaa dastuurka Soomaaliya ka horreeyey, taas oo aan weli loo gondodegin oo dastuurka Soomaaliyana qabyo ka yahay. Waxaa jirta haddaba Siciid Cabdulaahi Deni maxaa u dambeeya fara ku hadha ama siyaasaddii maxaa u harsan iyadoo wakti dheeri inaga xigo waktigii doorashadan la geli lahaa? Horta Siciid Cabdulaahi Deni, sida aynu ognahay, bulshadii uu ku xisaabtamayey ama golihii wakiilada ee xildhibaanadii dooran lahaa wax ee isagu keensan lahaa, dhammaantood waa laga faramaroojiyey. Haddeer waxaa u hadhay caasimadda Garoowe iyo meelo ka mid a, halkaasoo weliba uu Xasan Sheekh Maxamuud hurinayo in dagaal ka dhaco beelaha Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud ee halkaa iska gala. Waa Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud. Sida ay inoo soo sheegayaan ilawareedyo xogogaali, waxaa jirta in aad iyo aad uga baqsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni in uu ka dhaco dagaal Dhulbahantiyo Majeerteen dhexdooda, kadibna ay halkaasi noqoto halkii laysku macasalaameynayay. Sababtahay nin kaste meesha shacabku ka ogol yahay ayuunbuu u talin karaa. Bal haddaba waxaan jecelahay inaad aragtidaada kaga qayb qaadato markay siyaasaddu halkaa marayso. Waa meel aad iyo aad u qaraadh. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan uu isticmaalay ma aha mid caadiya. Horta waxaa halkaa u yaallaa waxa weeye waa wixii Dir iyo Jareer iyo xildhibaanadooda halkaasay u yaalleen. Cidda diidanayd ee kasoo horjeeday laba maamul goboleed bay ahaayeen, Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland xataa alaan dagaalkeedu waa socdaa, Puntlandna wuu ka faramaroojiyey wixii ahayeenba. Waxaa isku soo baxsanaya ama dhaqaale loo isticmaalayaa Puntland oo dagaallo ku rafteen, dagaalada ay maalgashadeenna uu ka mid yahay kii Sool iyo kii Calmiskood, oo dhaqaalihii qasnadii dhaqaaluhuna maran tahay, iyo Jubbaland oo xataa alaankan dagaalku uu si joogtaa uga dhaco. Marka ay xilli doorasho gaadhaan, maxay isku difaacayaan? Maxay doorasho ku gelayaan? Waxay la tahay horta waxa laysu isticmaalaya ama laysu adeegsanaya waa lacagun weeyaan, waa lacagtii Soomaaliya. Shirka aad aragtay ee Laascaanood ee iminka muddada kooban socday, walow aanay muddo yar ahayn, haddana lacagta ku baxday waa lacag nus milyan ah sida lasoo sheegayo. Lacagta nus milyankahi waa shirka oo keliya, ma aha mashruucyo la qaatay iyo waxyaabo la dhagax dhigay iyo waxyaabo la dhisayo. Waa shirka oo keliya waxaa loo isticmaalay nus milyan dollar. Bal haddaba waxayn isla eegaynaa siyaasadda maanta gobolkii Sool shirka yare ka socda intaasi ay ku baxday, ta soo socota muxuu u isticmaali doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Bal qodobadaas waxaynu kusoo koobaynaa su-aalaha dadweynuhu naga soo weydiiyaan. Waxaan idin leeyahay dad halkan ina soo gaadho, nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waa habeen Jimca. Siyaasadaha Soomaaliyana waxay u eg tahay siyaasado aargoosi u eg. Waan salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado.